ATMIS oo sheegtay inay Al-Shabaab ka saartay keymaha Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xisbiga Kenya Kwanza oo doonaya in madaxda hogaaminaysa dibadbaxyada laga mamnuuco hogaanka dalka. Iyo afhayeenkii aqalka wakiilada Mareykanka oo xilka laga qaaday. Falanqeyn ayaan idinka heenaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Anigoo Xafsa ayaana halkan idinkaga aqrin doona. Aynu ku bilownay howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee magacooda loo soo gaabiya ATMIS ayaa sheegay in howlgal wadajir ah oo kooxda Al-Shabaab looga saaray keymaha Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay ciidan ka kaashadeen ciidamada Burundi iyo Uganda ee qeybta ka ah ATMIS, ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahanada deegaanka ee Macawisleyda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in howlgalka uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran ah oo dhulka iyo madaafiic ah, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey Axaddii 1dii Oktoobar, Al-Shabaabna looga sifeynaya keymaha Cali Fooldheere. Taliyaha ciidamada ATMIS, sareeye guuto Sam Okiding, ayaa yiri keymaha Cali Fooldheere waxay si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istaraatiiji ah oo argagixisadu ka qorsheeyaan weeraro lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxo. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Moxamed Al Amiin Zof, ayaa u hambaliyeeyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarka ku guuleystay. Waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh ay ciidamadeena ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiraan wiiqista Al-Shabaab. ATMIS waxaa si buuxda ugu go-an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaasi oo ku dhammaan doona in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada amniga Soomaaliya, ayuu yiri Al Amiin. Sida lagu sheegay bayaanka ciidamada ATMIS, ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya fariisimihii lala wareegay, waxaana ay ka sifeeyeen Al-Shabaab kooban oo ku haray deegaano ku yaala waqooyiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin howlgalkani. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka socda. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka socda koonfurta gobolka Mudug. Howlgal la qorsheysan oo ay si wadajir ah u fulinayeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee koonfurta Mudug ayaa ka socda howdka Shabeelow ee koonfurta gobolkaasi. War goordhaweed kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkani uu ahaa mid ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo lagu sii sheegay in weerar jiho kasta ah lagu qaaday kooxda. Sidoo kale, war ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri in dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isu dhinac ah ay khasaare gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu yiri war ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa imanaya xilli inta badan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ay deegaanada gobolkaasi gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isu dhinac ah. Xisbiga Kenya Kwanza ayaa doonaya in madaxda hogaamiya dibadbaxyada wadanka ka dhaco in laga mamnuuco hogaanka dalka. Sakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa inoo diyaariyey warkan.
Isbahaysiga talada waddanka ee Kenya Kwanza ayaa doonaya in siyaasiyiinta ku lug yeesho dibadbaxyada rabshadaysan aan loo ogolaan inay gudaha dalka ugu tartamaan jagooyinka siyaasadeed. Arrintan ayay la wadaageen guddiga wadahadallada qaran ee ka wada xarunta Bomas of Kenya ee magaalada Nairobi.
The legislation should specifically address and provide mechanism to bar political leaders who lead violent demonstrations from vying from any further elective position.
Waxay ku taliyeen in la xakameeyo xuquuqda la xiriirta qabanqaabinta iyo ka qayb qaadashada dibadbaxyada, sida looga hortagi lahaa waxyeeleynta shacabka iyo burburinta hantidooda. Waxaa arrinkan soo jeediyey siyaasiyiin uu horkacayay xogayaha guud ee xisbiga UDA, Cleophas Malala.
We are a country that upholds the rule of law, and we are all aware that the judiciary had already pronounced itself on that matter.
Malala ayaa sheegay in loo baahan yahay soo saaridda Xeer qeexayo la xisaabtanka dadka soo qabanqaabiyo mudaharaadyada haddii ay noqdaan kuwa rabshadaysan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay u horseedayso in waddanka ay ka jirto xasilooni siyaasadeed oo ay mas'uuliyiintu u hoggaansamaan nidaamka kala dambeynta ee dhanka maamulka. Sidoo kale, Kenya Kwanza ayaa ku baaqday in dib loo soo dhiso guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in aan loo baahnayn in isqabqabsiga ku aadan doorashooyinka sanadkii hore ee laga soo gudbay, balse guddiga IEBC laga doonayo inuu casharo ka barto qaladaadkii ka dhacay si aan mar kale loogu laaban.
On the matter of the 2022 presidential election, I would like to urge Kenyans that let us all be law-abiding citizens and allow the law to prevail. That is our position as
Waxay sheegeen in dib u dhaca la xiriira in aan weli la buuxin jagooyinka saraakiisha sare ee IEBC ay saameyn ku yeelato geedisocodka dastuurka muhiimka ah. Sidoo kale, waxay taageereen soo jeedinta ku aadan in la soo dhiso xafiiska madaxa mucaaradka ee dalka. Hogaamiyaasha Kenya Kwanza ayaa soo jeediyey in la soo dhiso sanduuqa horumarinta deegaanada hoose ee ismaamulada dalka, sidoo kalena xildhibaanada, senatarada iyo wakiilada ismaamulada ay lahaadaan sanduuq lacageed oo kormeerayo howlaha dowladda dhexe iyo dowlad deegaanada. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV.
Qeybaha dhexe ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa markii ugu horeysay taariikhda xilka xayuubin ku sameeyey guddoomiyahoodii. Maxamed Biixi ayaa istuudiyaha igu weheliya. Ugu horeyn Biixi, warbixin guud inaga sii xilka xayuubinta lagu sameeyey guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Mareykanka.
Ciwaanka ugu weynan anigu arrintan siin lahaa waxa weeyaan fawdo, waayo waa markii ugu horreysay ee taariikhda Maraykanka xilka xayuubin lagu sameeyo guddoomiyaha aqalka wakiilada. Arrinta labaad ayaa iyana u muuqata inay tahay kala qaybsanaan weyn oo soo kala dhex gashay xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan barihii u dambeeyey markii ay kusoo biireen xubnaha midigta fog ee loo yaqaano pro Trump. Haddaba guddoomiyaha xilka laga qaaday McCarthy ayaa mar uu hadlay waxa uu yidhi:
I don't regret standing up for
Ma qoomameynayo habkii aan wax u soo maamulay.
It is my responsibility. It is my job.
Tani waxay ahayd mas'uuliyaddayda iyo shaqadayda.
Don't regret my efforts to build coalitions and
Ma qoomameynayo wadahadalladii bajedka hay'adaha dowladda.
I believe I can continue to fight, maybe in a different manner.
Waxaan rumaysanahay weli inaannu sii wadno halganka. Mar labaad isma soo sharixi doono.
I will not run for speaker again.
Biixiyow, maxay ka dhigan tahay in xilka laga qaado guddoomiyaha golaha wakiilada ee Mareykanka?
Sababaha loo aaneynayo in xilka looga qaaday waxa ugu weyn wuxuu dabada ka riixayay ama uu ka hortegayay in la xidho laamaha dowladda, wuxuuna ka shaqeeyey, gaar ahaan dimuquraadiyiinta uu kala shaqeeyey, in la dejiyo bajet si ay dowladdu usii shaqeyso, arrintaasoo kasii xanaajisay xubnaha ka midka ah Jamhuuriyiinta aynu soo sheegnay ee kuwa dhinaca midigta foga. McCarthy wuxuu heshiis la gaadhay dimuqraadiyiinta si uu ansixiyo miisaaniyad kumeel gaadha oo 45 maalmooda. Haddaba arrintaasi waxa ay ka xanaajisay oo ay soo dedejisay in xilka laga qaado McCarthy. Xubnaha horboodaya waxaa ka mid ah xildhibaanka la yidhaahdo midigta fog ee la yidhaahdo Matt Gaetz, oo isagu wacad ku maray inuu xilka xayuubin ku samayn doono, taasoo ugu dambeyna u muuqato in lagu guulaystay. Aqalka wakiilada ayaa McCarthy oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga xilka uga qaaday aqlabiyad dhan 216 cod, halka 210 ay kasoo horjeesteen. Waxaa xusid mudan in markii McCarthy u dambeysay ee la dooranayay uu maray 15 wareeg oo kii 15aad uu kusoo baxay.
Sababta ugu weyn ee xilka looga qaadayo maxay tahay?
Tallaabadan tan xigta ee la filaya waxa weeyaan, horta aqalka wakiilada ayaa ugu yaraan sii ahaan doona bilaa guddoomiye muddo toddobaada. Jamhuuriyiinta ayaa sheegaya inay doonayaan inay kulmaan 10-ka bisha Oktoobar si ay uga wada hadlaan sidii loo dooran lahaa xubin cusub oo matalaysa xisbigaasi 11-ka Oktoobar.
Laakiin arrintan ayaan dhib yarayn. Dhinaca kalena, dimuquraadiyiinta laftooda ayaa doonaya inay xilkan iyaga laftoodu hunguriyeeyaan ama ay u tartamaan. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Maraykanka ee gudaha dhinaca doorashooyinka ayaa iyana u muuqata arrin aan sahlanayn marka la eego, iyo weliba kooxaha midigta fog ee kusoo badanaya afkaartooda ee Trump taageera.
Ugu dambeyn, maxay tahay, Biixiyow, tallaabadan tan xigta ay golaha wakiilada ay qaadi doonaan?
Tallaabadan tan xigta ee la filaya waxa weeyaan, horta aqalka wakiilada ayaa ugu yaraan sii ahaan doona bilaa guddoomiye muddo toddobaada. Jamhuuriyiinta ayaa sheegaya inay doonayaan inay kulmaan 10-ka bisha Oktoobar si ay uga wada hadlaan sidii loo dooran lahaa xubin cusub oo matalaysa xisbigaasi 11-ka Oktoobar. Laakiin arrintan ayaan dhib yarayn. Dhinaca kalena, dimuquraadiyiinta laftooda ayaa doonaya inay xilkan iyaga laftoodu hunguriyeeyaan ama ay u tartamaan. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Maraykanka ee gudaha dhinaca doorashooyinka ayaa iyana u muuqata arrin aan sahlanayn marka la eego, iyo weliba kooxaha midigta fog ee kusoo badanaya afkaartooda ee Trump taageera.
Aad ayuu mahadsan yahay Biixi. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa maanta xariga ka jaray wadada Taleex oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dib u dayactir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xarig jar ku sameeyey laamiga Taleex ee muhiimka u ah isu socodka wadooyinka Wadnaha iyo Maka Almukarama ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xamse Cabdi Barre waxaa dhinac taagnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maamulka degmada Hodan iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ayaa bogaadiyey dib u dhiska lagu sameeyey laamiga Taleex oo muhiimad gaar ah u leh dadka deegaanka, goobaha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo gaadiidka iskaga kala gudba. Arrintan ayuu ku tilmaamay dib u soo cusbooneysiinta wadooyinka quruxda badan ee caasimadda oo si gaar ah horumar ugu muuqda maadaama isku tashi lagu dhisayo, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wadooyin ka badan oo caasimadda ah ayuu ra-iisul wasaaraha sheegay in dhowaan sidan oo kale xarig jar loogu sameyn doono. Tilmaamta laga qaadan karo ayuu shaaciyey inay tahay amniga oo soo hagaagay, dadka oo go-aan ka gaaray dib u dhista iyo weliba horumarinta caasimadda Muqdisho.
Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo laami la laamiyeeyo oo la qurxiyo, micnaheedu waxaa weeye waa horumar. Farxadda runtii aan ku faraxsannahay micnaheedu waxaa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo la dhisa micnihiisu waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmadaba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wakti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Horumarkaa ku jira nadaafadda, bilicda iyo quruxda magaaladeenna ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu iyo magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday fool xun tahayna waad fool xun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso, laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasaq ka buuxdo, micnahee wax micnoy leedahay malaha. Maxaa jira dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasaq buu ku dhex nool yahay, guriga kuma dhex jiri karo. Marka aynu nadaafadda ilaashanno, dhismaha iyo nadaafadda ilaalintooda, dhismahan saa loo qurxiyey mas-uuliyad baa ka dhalanaysa.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in maamulka gobolka uu ahmiyad gaar ah siinayo dib u dhiska wadooyinka caasimadda iyo horumarinta bilicda magaalada.
Shacabka reer Hodan waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada, ayay nala qaateen. Mashruucii dalkaaga ku dhisa $1-na horena waa u najaxyey, mar labaadna waa najaxyey. Mudan ra-iisul wasaare, sida uu ka dhawaajiyey Agaasimaha xiriirka degmooyinka ee Dhagacadde, bishan waxay naga doontaa bisha furista waddooyinka.
Muqdisho waxaa dib u dhis lagu wadaa wadooyin badan oo muddo dheer burbursanaa, kuwaasi oo dhibaatooyin ay ku qabeen dadka iyo gaadiidka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay inay dhaqan gelinayaan mashruuca $1 dalkaaga ku dhiso. Ugu dambeyntiina, hay-adda Atlanta Global Aid ayaa ugu deeqday lacag ku dhow 3 milyan oo bir dadkii ku hanti waayey suuqa Taiwaanka ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa inoo soo diray Muxiidiin Maxamed.
Hay-adda magaceeda loo soo gaabiyey Aga Atlantic Global Aid ayaa ku wareejisay deeq lacageed oo u soo ururiyeen dadkii ku hanti waayey suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga guddiga gurmadka suuqa Jigjiga. Hay-addan oo hore uga qayb qaadatay arrimaha taakuleynta bulshada ee abaaruhu saameeyeen ayaa waxay maanta deeq lacageed oo ku dhowaad 3 milyan oo birgaadhaysa ku wareejiyeen guddiga loo xilsaaray arrimaha gurmadka ee dadka ku hanti waayey suuqa gubtay ee magaalada Jigjiga. Xubnaha hay-addan ayaana guddoonsiiyey guddiga deeqdan lacageed, waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda Aga, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil, iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka suuqa Jigjiga, Sheekh Cabdiqaadir Siiro.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa walaalaheen meel kasta ay joogaan iyo kuwa hadda nala joogaba ee ka qayb qaadanaya gurmadka iyo dhibka ka dhacay meeshan iyada ka dhacay. Ilaahay subxana wa taala ajir idinka siiyo. Hay-addan waxaa la yihahdaa Atlantic Global Aid. Waa hay-ad ka diiwaan gashan deegaankeenna iyo federaalkaba ka diiwaan gashan. Waxay soo ay timid halkan 2022-dii. Waa hay-ad u asaasan arrimaha horumarinta arrimaha bulshada, amase maarata waxa weeyaan bulshada horumarinteeda, sida caafimaadka, waxbarashada, inay bulshadu hesho biyo nadiifa, nafaqeynta. Waa hay-ad maarata macnaha lagu u asaasan samafalka inay ka shaqeyso iyo gargaarka, khaasatan arrintan hadda oo kale dhacdo oo kaleete inay ka shaqeyso oo si gaara gurmadka maarata khaaska ah ama arrimaha emergency-ga imanaya ka shaqeysa weeyaan hay-addu. Marka waa hay-ad noocaas u asaasan. Hay-addan waxaa asaasay deegaanka amase muwaadiniin u dhalay deegaankeena ayaa asaasay. Ma aha markii koowaad ee ay ka qayb qaadato arrimaha gurmadka. Sanadkii abaarta ay dhacday waxaan maaragtay ka howlgallay oo hay-adda ka howlgashay gobollada Fiiq, aan idhaahda Nogob iyo Shabeelle iyo gobolka maaragtay waxaa la yidhaahdo meesha la Goroboqosam, gobolka Liibaan bay ka howlgashay. Marka hay-addu waa hay-ad noocaasa, hay-ad cusub maaha. Waxaan maaragtay aad iyo aad halkan rabaa inaan uga mahad celiyo si gaar ahaaneed jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo u danqaday walaalahooda ku hanti beelay dhibaatada kaga timid suuqii gubta ee magaalada Jigjiga.
Hay-addaas Aga lagu soo gaabiyey Atlantic Global Aid waxaan kala wareegnay annagoo ah guddigii tabarucaadka ama gurmadka suuqa Jigjiga ee gubtay, annagoo labadii guddi ka kooban, guddigii Taiwanka iyo guddigii ee dhexe ee culimada iyo odayaasha iyo ganacsatada ka koobnaa, isla markaa meelay goobjoog ka yihiin xafiiska DRM-ka, qeybta la talinta hay'adaha, xafiiska madaxtooyada ee uu nagala joogo agaasinka Axmed Ismaaciil, iyo xafiiska dowladda hoose ama maayir ku-xigeenka Cali Maxamed Khaliif iyo qaybo kale, dadkiina ay markhaati ka yihiin. Waxaan kala wareegnay hay-addaas lacag dhan 2,955,050 500 oo bir iyo 50 senti. Lacagtaasay u dhan tahay, waan kala wareegnay hay-adda.
Dhanka kale geestooda waxaa u mahad celiyey hay-adda iyo xubnaha deeqda soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka oo goobjoog ahaa.
Hadda waxaan taagannahay Taiwantii gubatay ee dhibaatadu ka dhacday muddo 3 bilood ka hora. Marka maanta waxaan u joognaa deeq ay bixiyeen walaaladeen gobolka Boston ee dalka Maraykanka, hay-adda la yidhaahdo Global Aid. Hay-addan oo ma garanaysaan ay mucaawimaad badan u bixisa deegaanka ayaa waxaan u joognaa maanta ay deeq lacageed oo dhan 2,900,000 iyo googo ku dhawaad oo 3 milyan lacag ay ku deeqeen walaaladood.
Marka waxay ka mid tahay deeqaha badan ee isdaba joogga ee dadka walaalaha ay ku deeqayeen, ma garanaysaan, Taiwantan ay dhibaatadu ka dhacday. Marka saa daraaddeed hay'adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalada kale ay ka wado deegaanka iyo tanna ay, ma garanaysaan, ay ka tahay lafdhabar, maadaama dhibaato badan ay dadka soo gaadhay shacabkii. Marka waxaan ku rajo weynahay inay lacagtani ka tari doonto wax aad iyo aad u badan dhibaatooyinkii soo gaadhay dadka.
Raxiim, magacaygu waa Bashiir Xuseen Cilmi. Waxaan ahay ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha musiibooyinka. Waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo xafladdan walaala Soomaaliyeed oo ka damqaday walaalahood dhibka uu soo gaaray dabkii ka dhacay suuqa weyn ee Jigjiga, inay maaragtay wixii tabartooda ku garab istaagaan iyo deeqihii ay ugu soo talagaleen iyagoo soo marinaya hay'adda Atlantic, inaan qayb ka noqdo, markhaatina ka noqdo, uguna hambalyeeyo, uguna mahadnaqo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Ayaan maaragtay maanta waxaa runtii farxad inoo annaga ka xafiis ahaan, maadaama xafiiskii sida khaaska shaqada u khuseysay aan nahay oo maaraynta khataraha ka hortag iyo xilliga dhibaatadii jirtaan in la maareeyo iyo kadib in dadka dib loo taakuleeyo, labadaba saddexda jeerba shaqada iyadii ay tahay mudnaan gaara bay inoo tahay.
Suuqa Taywanka Jigjiga ayaa waxa uu gubtay 8-dii bisha toddobaad ee sanadkan aan ku jiray 2023-ka, waxaana ku hanti waayay ganacsato aad u badan, iyadoona shaqala'aani ay soo food saartay qoysas badan oo qutul daruurigooda ka heli jiray. Dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo lagu garab istaagayo dibna loogu dhisayo suuqa Taywanka Jigjiga, dadkii ku hanti waayeyna garab loogu noqonayo. Dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo lagu garab istaagaya dibna loogu dhisayo suuqa Taywanka Jigjiga dadkii ku hanti waayey, waxaana maalmaha soo socda magaalada Addis Ababa lagu qaban doonaa fagaare aad u weyn oo lagu ururinayo dhaqaale aad u badan si loogu taageero ganacsatada iyo dib u dhiska suuqa Taywanka Jigjiga oo door weyn ku lahaa dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee deegaanka iyo kan caasimadaba. Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.